In Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinacyada la siyaasadda ah ay qorsheynayaan in habeen dambe ay suuragal tahay in kulan casho ay la yeeshaan siyaasiyiintan ku sugan magaalada Muqdisho ee gogasha wadahadalka ah martida u ah. Waxaa sida weyn looga doodi kara waxay tahay halka shirku uu ka furmi karayo. Dowladdu waxay ku doodaysaa in la yimaado Aqalka Ummadda ee Villa Soomaaliya. Mucaaradkuna waxay ku doodayaan in aysan kalsooni badan ku hayn inay halkaasi tagaan, islamarkaana lagu kulmo mid ka mid a hoteelada ku yaalla aagga Xalane. Tani waxay muujinaysaa sida labada dhinac weli ay u kala fog yihiin. Laakiin saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ruclo orod ugu jira sidii kulanka uu u noqon lahaa mid dhaca, gogashii dowladda ay ku baaqdana uusan u fashilmin. Dadka siyaasadda adroose waxay leeyihiin haddii xitaa kulankaasi uu dhaco, waxaa yar rajada miradhalka iyo maxsuulka ka iman kara natiijada marka la fiiriyo dhinacyadan halka maanta ay kala taagan yihiin. Laakiin dad siyaasadda Soomaaliya falkiya oo kale ayaa aaminsan marba haddii madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland ay Muqdisho yimaadeen, islamarkaana golaha mustaqbalka ay ku dhan yihiin kulankan, in natiijo wax ku oola la filan karo. Taasi dadka qaba aad ayay u yar yihiin, laakiin waa suuragal in sida ay wax u sheegeen ay wax u dhici karaan. Laakiin marka la eego xaaladda hadda Soomaaliya ka taagan, waxaa muuqanaysa in ay gorgortanka iyo ajandayaasha miiska la keeni doono ay aad u adkaan doonaan haddii la ishor fadhiisto. Mucaaradku waxay ka tanaasuli karaan, sida ilo xog ogaala ay ku warramayaan, arrimaha dastuurka, amniga dalka iyo dagaalka ka dhankaa kooxaha argagixiso, iyo weliba sida laga yeeli karayo madax bannaanida qaranka iyo hanaanka loo difaaci karo, iyo ka hadalka arrimaha abaaraha. Afartan qodob mucaaradku way oggolaan karaan in siyaasadda madaxweynaha uu aaminsan yahay lagu dhiso, laakiin qodobka doorashada waa kan ugu adag ee lagu gorgortami doono. Villa Soomaaliya waxa ay doonaysaa doorasho qof iyo coda inay ka qabato dalka, laakiin mucaaradku waxay leeyihiin wax kasta oo doorasho ah waa afkaar isku mid ah in laga qaato, waddankana la jiheeyo, taas oo noqon karaysa in ajandayaashan ay noqdaan kan ugu culus qodobkan in miiska la saaro. Maamulka Jubbaland isagu wuxuu wataa qodob intaasi oo dhan ka bedelan marka qodobadan mucaaradka uu la aaminsan yahay laga soo tago, waxaana ay tahay in Villa Soomaaliya ay si rasmiya u aqbasho doorashadii Axmed Madoobe uu ku soo baxay ee baarlamanka maamulkiisu ay ku doorteen, taas oo madaxweynaha iyo weliba golaha wasiiradu ay horay u diideen in ay aqbalaan. Waqti kasta iyo wax kasta oo soo baxa shirarkan ayay ku xirnaan doonaan sida loo jiheeyo, laakiin waxaa la eegi doonaa ama isha lagu haya ayaa ah: ma waxaa tanaasuli doona Madaxweyne Xasan Sheekh se mucaaradka hadda Muqdisho fadhiya ee inay gogosha galaan u diyaara